Wada hadalnay saddex arrimood.
Wixii khilaafa si aan u sii xallinno oo haddii ay tan maanta ka timiday ta dambe aan u sixi lahayn.
Halkan oo ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan waxaa ka dhacay kulan ay isku xog wareysanayeen guddida joogtada ee golahaasi wakiilada iyo wasaaradda maaliyadda uu hogaaminaya wasiirka wasaaraddaasi Sacad Cali Shire. Kulankan ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta u faahfaahiyey wuxuu daarnaa guddoomiyaha guddida joogtada iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire.
Waxaanu isugu nimidnay annagoo ah guddigii joogtada ee golaha wakiilada iyo wasaaradda maaliyadda xubnaheeda kala duwan oo hogaaminayo wasiirka maaliyaddu mudane Sacad Cali Shire, shir isxog waraysi ah iyo isla eegid. Waxaad ogtihiin in waayadani dambe arrimaha miisaaniyadda oo kale ay ka soo noqnoqdeen, soo celcelin iyo isfaham la'aan yari ay ka jirtay. Marka sidii aan u xallin lahayn ee aanay taasi dib u dhici lahayn, maadaama aanu mas'uuliyaddii wada leenahay oo ay annaga naga dhaxayso, wixii khilaafa si aan u sii xallinno oo haddii ay tan maanta ka timiday ta dambe aan u sixi lahayn ayaanu isugu nimidnay. Aad baananu uga sheekaysanay arrinkaa, aad baanu u rogrognay, u lafagurnay, kolleyna waanu isla garannay. Sidoo kale waxaanu warbixin uu naga siiyey wasiirku arrinta dhaqaalaha dalka ee guud. Kolley wixii annaguna aanu talo ku kordhinaynay waanu siinay. Intaan isugu nimidnay intaasay ahayd. Waxaan ku xallinay wixii problem keenaya dhinacay doontaba ha ahaatee inaanu xeerarka u raacno, aan sideeda aan si guudna oo wada jirana u xallino.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ujeeddadii aanu isugu nimi iyo waxyaabihii aanu ka wada hadalnay guddoomiyaha runtii yidhi, waxaanu golahaanu nimi halkan inagoo ka jawaabayna martiqaad ay guddidu noo samaysay. Waxaan ka wada hadalnay saddex arrimood. Mid waa xaaladda dhaqaalaha, midna waa xaaladda miisaaniyadda, midna waa wada shaqaynta. Arrinkaas si fiican buu noogu dhacay. Waxaanu ku soo gebagabaynay in haddii aanu nahay anaka wasaaradda maaliyadda aanu golaha si dhow ula shaqayno insha Allah mustaqbalka. Aad bay umahadsantihiin. Salaam.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.